Bye bye. Form 4, bye bye.
Waa arday u dabaaldegaysa soo idleenta heer ka mid ah waxbarashadooda. Waxay ka gudbeen marxaladda dugsiga sare iyagoo u gudbaya heer jaamacadeed. Halgan dheer oo qaatay 10 sano ayayna maanta ku soo xireen jabtar ka mid ah jabtarada noloshooda. Muddo 5 maalin oo uu socday ardayda imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare, maanta ayuu u soo dhammaaday, iyagoo iskugu soo baxay Daljirka Dahsoon oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Ardaydan ku dabaaldegaysa Daljirka Dahsoon ayaana waxaa wejiyadooda ka muuqday sida ay ugu faraxsan yihiin soo idleenta halganka ay habeeno badan u soo dhafreen. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo warbaahinta Kulmiye la hadlay, iyagoo farxadooda iyo waxa ay rajeynayaan uga waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaweeriye Axmed Maxamuud, dhigato in school Alnaxa Primary and Secondary School. Walaahi aad ugu faraxsanahay maanta inuu si nabad noogu soo gabagabo examkii noo soo bilaabay maalintii Sabtida. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaa maanta iigu soo dhammaaday imtixaankii anigoo faraxsan, waxna naga halaabin, wax dhibaatana aan la soo kulmin. Waxaan bali u dirayaa dhammaan ardayda asaageyga ah maanta usoo dhammaaday imtixaanka. Waxaan u rajaynayaa natiijo ay dhammaantood ku farxaan, dhammaantood naga wada farxiso, oo arday kasta waalidkiisa, asxaabtiisa iyo walaalihiisa ka farxiso.
Horta marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale noo soo fududeeyey imtixaankii muddo badan soo jiitamayey. Imtixaanku waa 40-tan sano, horta waa imtixaankii aad u fiicnaay uguna dhanka haddii amni la dhaho, haddii la dhaho dhanka ardayda. Horta waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan umahad celiyo waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkii intaas nagu soo rafaadayo, intaas waxna barayay. Runtii maanta waxaan taagannahay heerkeenii koowaad waxbarashada. Runtii maanta arda walba oo Soomaaliya u taagan oo dhammaan ardayda Soomaalida waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin u diraa.
Bismillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Asmi Cadaan Cumar, kuna hadlaysa afka gabdhaha. Maantii maanta waxaa u faraxsanaa si aanan marnaba qiyaasi karin. Mahadda labaadna waxaa iskale waalidiintooda igu soo bixiyey juhdi aan waqti. Mahadda saddexaadna waxaa iskale macallimiintooda aan maamulahayga. Mahadda afraadna waxaa iskale walaalahayga dhammaantood aan waqti wada gelinay imtixaankeena ama mustaqbalkeena heerkiisa koowaad.
Magacaygu Abdi Maxamed Basiir, dhigto iskuulkiisa Primary and Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta imtixaankii inoo soo gabagaboobay. Waxbarashadani waxaan usoo garnay halgan dheer baan usoo galnay, waxaan soo dhiganayna ilaa muddo laba iyo maanta ay noo soo gabagabowday imtixaankeeda ugu dambeeyay galna. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay haddaanan ardayda Soomaaliyeed. Imtixaankii inoo soo socday oo aan wada sugaynay inoo imaaday, 5 maalin inoo socday, aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta ayuu inoo soo gabagaboobay. Waan uga mahad celinaynaa macallimiinteena ina soo baray aqoontan aad ku wanaagsan. Imtixaankiina natiijada aan ka rajaynayno inaan helno, insha Allahu tacaala, waan rajaynayna natiijo aad u fiican inaan helno haddii aan anay ardayda Soomaaliyeed. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan u wada rajaynayaa guul haddii aan anay ardayda Soomaaliyeedna waan wada sugi doonaa natiijo aad u wanaagsan hadduu Allah uu dalo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De magacayga waa Niciim Cabdiqani. Haddii aan dareenkayga qiyaaso, maanta wallahi zaaid aan u faraxsanahay. Soo marka waxaa rajeynaya inaan helo natiijo aan ku farxo kulli dhammaanteen asxaab. Waxaa rajeynayaa inaan guuleysanay insha Allah.
Maadaama dugsi sare uu ku dhamaaday, diiladaada iyo waxaa rajeynaysa mustaqbalka?
Insha Allah waxaa rajeynaya horta ugu horeyn haddaan natiijadeeda helo inaan maxay jaamacad galo. Tan waxaa rajeynaya inaan noqdo doctorad insha Allah, doctor.
Kuliyadda aad baranayso waa medicine?
Yep.
Anigoo ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, kana qayb galay ardayda ka qayb galaysa nasiib ku yeeshay dugsiyeedka 21 22. Macallimiinta waxaan u mahad celinayaa, macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir oo nagu soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteenna, gebi ahaanta u mahad celinaynaa. Imtixaanka si nabada noogu bilaabmay, si nabada noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan halkan waxaan hambaleynayaa ardayda gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya oo imtixaan ku fadhiisanaya 35,000 ee arday. Waxaan leeyahay hambal, hambalyo. Khaasatan waxaan hambaleynayaa dugsiga saddex sare Alnasiib oo ka mid ah ardayda sanadkan ka qaybgalayso imtixaanka iskuulka form 4-ka insha Allahu tacaala. Dugsiga Alnasiib iyo iskuullada kale waxaa rajaynayaa guul, guul fiican insha Allah.
Shantii maalin ee lasoo dhaafa ayuu gobollada dalka iyo gobolka Banaadir uga socday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada qaado. Waa sanadkii sideedaad oo imtixaanaadka shahaadiga ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, iyadoo maamulada Puntland iyo Somaliland aysan ka qaybgelin imtixaanaadkan ay dowladda qaado.
Ardaydan waxay ka mid yihiin 35,000 ee arday ee maanta u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Gobolka Banaadir ayay ku gelayeen, taalada Daljirka Dahsoon ayay yimaadeen si halkaan sawiro xasuus ah ee aayahooda dambe ilmahooda uga sheekeeyaan ay ku gelayaan.
Raxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.